Saddexdan qofood sababtay ayaga ilaa iyo hadda commentiga xataa ay ciidanka ku dhiiri waayeen, u dhihi waayeen Indiya ha noolaato, Indiya guul ayaan u rajaynayaa. Qofka ugu yar ereyaalkaasuu soo qoraya, uu yiri Modi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaada suuban. Ilaahana wada sii gefkeyna iyo geerideena Rabbi waa kulmin, aamiintana waa dhankiina. Waa tahay, waa Macalin Jiki mar kale iyo Sheekayar Official channelkiinan wuu idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Maxaa ka waaweyn marka Bollywoodka oo weliba saddexda qaan oo ay meel xun saaran yihiin? Waa tahay asxaabay, haddii aan warkaas idin faahfaahiyo, warkaas wuxuu ka socdaa dowladda Indiya, misna ra-iisul wasaaraha Modi ayuu wuxuu sameeyey operation la dhahayo Operation Sindoor. Operation Sindoor waxaa waaye howlgalkii sinduurka ama ranjiga naagaha markii la aruusayo meeshaan loo marinayo, haddii ay nimankooda dagaalka ku dhintaan, macnaha sinduurkaas ayagaa macnaha looga boogadhayaa. Waxaa la leeyahay Operation Sindoor. Operation Sindoor marka dowladda Indiya Pahalgam markii sheekada ay ka dhacday kadib oo burcadda ay soo weerartay oo la leeyahay Bakistan ayaa gacan ku leh, Bakistan ayaa lug ku leh, intaba Indiya waxay samaysay operation duulimaad ah, weliba lagu duulayo burcadda dhammaysay 26-ka qofood oo Indiya ah dhaladka ah meesha ay ku baabi'iyeen. Operation Sindoor marka, Operation Sindoor wuxuu qabsaday dalka Indiya oo dhan. Dalka Indiya muwaadin kasta oo jooga Operation Sindoor like saarwayaa, Indiya anoolaatiyuu soo raacinayaa, Indiya ha guulaysatay soo raacinayaa, muwaadin saqiir iyo kabiir. Waxaa kuu soo haray marka, kasoo bilow Akshay Kumar, Anupam Kher, Ajay Devgan, Kajol, Sanjay Dutt, intaba ayagana operationkaas way ka hadleen, guul ayay u rajeeyeen ciidamada ku dagaalka kula jirta ee burcadda. Qof walba posterkiisa waa la arkaa, commentigiisa waa la arkaa. Waxaas si kale asagana ugu gacan jiro heesaaga caanka ah ee Arramaan, oo markii Operation Sindoorkan dowladda Indiya go'aamisay in lagu qaado meesha, wuxuu ku soo qoray amaba commentiga qoraal ma aha xataa, emoji soo diray, emoji oo ah shimbirta cad oo nabad ah iyo isdeji oo kale iyo weliba calanka Indiya oo ah nabad ha lagu baaqa, macnaha Indiya yaysan dagaal qaadin. Waa ulajeedadaasi isaga geedkaas uu soo dhigaya layiri wariyaha sheegayo, Indiya yaysan dagaal qaadin, nabad ha lagu baaqo. Marka commentiga markii la dhiibayo, qofna si markuu u hadlo qofa usoo jawaabaa. Inta dad meesha ku jirtay ee Arraxmaan waxay ku qaaday weerar oo ah dhanka commentiga ah. Waxaa la yidhi shalay markay burcadda meesha isugu imaadeen, dadka Indiya meesha uga aadeen dalxiis, mid mid loo su'aalay: "Diintaadu maxay tahay? Maxaa tahay adiga Indiya? Diintaadu maxay tahay?" Buddhist. Bash bash kulli la wada dilay. Maxaa uga soo hadli weysay? Hal erey xataa ma aadan ku hadlin. Macnaha dadka la dilay Indiya waaye. Hadda Indiyaad u nabad baaqaysaa in ay nabad ka dhaliso meesha oysan dagaal ku qaadin. Waxaa lagu yidhi Arraxmaan isla markaasi wuxuu ka tirtiray, wuxuu meesha kusoo dhigay, asigiina dad ayaaba weerarayba. Gabar Namrata la dhahayo oo iyadana atriisho caan ah waxay tiri: "Aniga waxaa i dhalay nin shahiid ah oo ku shahiiday meeshaan lagu magacaabo Pahalgam, oo waqtigii hore ah, hadda aan ahayn. Aabahayga Ciidanka Indiya ayuu ka mid ah oo meesha dagaalada loo geeyey in ay burcadda ka safeeyaan. Burcaddii ayaa dishay. Aniga gabadhaasaa si fiican u hadashay. Aniga waxay tiray aabaheygaa ku dhintay meesha, burcadda ayaa dishay. Aniga keligeygana ma ahanay tiri, dhowr ciyaal ayay agoomaysay burcaddaasi. Meel lagu salayna burcaddaas male, diinna ma ahan waxay u dagaalamayaan, dalna ma aha waxay u dagaalamayaan. Waxaa habboon dowladda Indiya inay xoogga saarta si ay u baabihi lahayd burcaddaas. Wariyaha marka wuxuu ku soo qabtay Namrita oo gabar ah iyo agtaradii kale ka hadleen oo u dhiirigeliyeen dowladda Indiya iyo ciidankeeda in ay meesha dagaal ku qaadaan. Guul, guul, guul! Intaasi bafiiri qosolka bahiila wuu galaa, laakiin saddexda qaan ayaa ilaa iyo hadda dowladda Indi doorbin ku haysaa. Kasoo bilow Salman Khan, Aamir Khan iyo Shaaruq Khan. Markii Belgaam oo wax ka dhacay, runtii way ka wada hadleen, inkastoo Shaaruq Khan uu yiri waxaan diyaar u ahay dadka meesha ku baaba'een ehladooda in aan aniga wax qarash ah aan siiyo, aan diyaar u ahay. Salmaan Khanna wuxuu dhahayay hala baabi'iyo, Aamir Khanna wuxuu dhahayay hala baabi'iyo. Waa markii ay dhibaatada dhacday. Laakiin operationkan markii la sameeyey, Operation Sindoorkan markii la sameeyey, ilaa iyo hadda qof ka soo hadlay saddexdan ma lahan. Waa la yaaban yahay. Mudiina wuxuu u haystaa doorbin, sababtoo horta Shaarukhan wuxuu la shaqeeyey agtare badan iyo atriishooyin badan oo Bakistaan ah. Meesha wax laga raadinayo bal fiiriya. Waxaa la leeyahay dhanka Bakistaan ayuu u janjeeraa. Caamir Khan waxaa la yidhi asagana Bakistaanka dhankooda ayuu jiraa. Salman Khan waaba iska caddahayaa la yidhi. Saddexdan qofood oo muctarif ah oo agtaro waaweyn ah, misna dalka Indiya ku nool, misna dhibaatada dhinacay ka taabanaysa haddii dhibaato ay imaado, sababtay ugu soo hadli la'yihiin Operation Sindoor, xataa in ay like saaraan waa laga la'yahay. Modi marka, Narendra Modi waa nin aad iyo aad siyaasadda ugu dheereeyo. Wuxuu yidhi muddo 24 saacadood ayaan fiirinaya Operation Sindoor. Saqiir iyo kabiir dadyo reer Indiya ah way ay ka hadleen, ciidamadu waa ay dhiirigeliyeen, xataa dad ayaa waxay taagan yihiin anaga xataa ciidanka hana lagu daro si aan ugu difaacno dalkeena cadowga kusoo duulay. Saddexdan qofood sababtay ayaga ilaa iyo hadda commentiga xataa ay ciidanka ku dhiiri waayeen, u dhihi waayeen Indiya ha noolaato, Indiya guul ayaan u rajaynayaa. Qofka ugu yar ereyaalkaasuu soo qoraya, uu yiri Modi, laakiin saddexdan kama hayo. Taasina waxay ii caddaynaysaa oo waadax ah oo weliba marag madoonto ah in ay Bakistaanka dhankiisa ay u janjeeraan. Wuxuu yidhi gabadha tiri aabbahayga meesha ku dhintay, ilmo badanna way ku agoontoobeen, ciidan fara badanaa lagu dilay, yaana fursad loo siinin ilmo kale inay agoonteeyaan ee halala dagaalo. Ninka gabadhaas faraantigu u geliyay amaba qababa ayaga dhankooda waa Bakistaan. Uma aysan jixin jixin. Mara amar lagu soo saaray dadyowga Indiya dhan ay dhaheen qof Bakistaan ah kuma arki karno dalka Indiya, ama ganacsada ha ahaado ama jilaay ha ahaado ama shicib caadi ha ahaado, maba ku arki karnaba. Wuxuu yidhi marka gabadhaas oo ninkeedii Bakistaanka ah oo ka hadashay arrintaas, ka dhiidhiisisay, dadka dhanba ay ubaxyo u diraayeen oy hambalyo u diraayeen, saddexda rag Oo maanta lis leeyahay dad bay dhiiri karaan. Waa sax. Horta adiga markaa tahay jilaa ama comedy ahaw ama actor ahaw ama laadar ahaw, dad baa kugu daysanaya, dad baa kugu xiran. Wuxuu yidhi imise qofood ayaa ku xiran dadkan? Haddii ayaga ay soo istaagi lahaayeen Operation Sindoor ay ka qayb geli lahaayeen, waa laga waayey, soo maahan? In ay ciidamada Indiya ay dhiiriyaan, dowladda Indiya ay ku dhiiriyaan, maxaa u diiday? Taasina waxaa caddaatay in ay Bakistaan ay ayaga garab siinayaan, balse waan la xisaabtamaa. Yaa dhahay? Modi. Yaasku dhahay three khaamis, saddexda khaamis wixii kasoo baxana idin sheegi doono.